Soo dhawaada walaalayaal. Arrimihii Cabdiraxmaan Barkhad Good baan galaynaa. Maanta waa ii fureen Facebookeygii wakaa. I don't know. Bal siduu doonee. Soo dhawaada walaalayaal.
Madaxweynaha dalkaygo,
Soo dhawaada walaal.
madaxweynaha dayarto,
Wax badan baan ka hadlaynaa.
dayarto, mudane madaxweyne Farmaajo hambalyo.
Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada.
Mudane madaxweyne Farmaajo hambalyo.
Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Madaxweynaha dalkaygo,
Soo dhawaada walaalayaal. Arrimahan baan isdul taagaynaa bilowga.
dayarto,
Xataa suu sheekhu uga hadlayey waan dhegaystay. Wax macno badan sheegaya maaha, whatever. Haddana soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Soo dhawaada walaal.
Mudane madaxweyne Farmaajo hambalyo.
Walaalayaal, barnaamijkeena iska bilaabanaynaa. Sii share gareeya meel kastaa daclada adduunka joogtiin walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Nabadid TV, maale malqaa codkayga, maale malqaa walaalayaal. Walaalayaal, saad ogsoontihiin, bal waxaan doonayaa intaan barnaamijkayga u gudbin, barnaamijkayga intaan u gudbin walaalayaal, Facebookaygii wakaa, whatever, qalabaan sugayaa insha Allah walaalayaal. Marka qalabada laysoo diro ee Amazon iga soo baxdo, waxaan ballan qaadayaa si naba caadeenba Facebook dambe inaan kala dhammaanan. Hasiiba haato intaan isdul taagin tani sheekha Sheekh Giire lifekiisiina waan dhegaystay, maadaama muddan dhegaysanayay oo wax sidaa u macno leh uu kama sheekeynayn, hadalka uu la gagabanayay isaga waan usoo noqonay. Walaalayaal, horta waxaan doonaya inaan nii sheego arrin xasaasiya oo dalka Jabuuti ka dhacday. Sidaad ogsoontiin, noorkii Canfartii deganeed walaalayaal ee markii hore dagaal kusoo qaaday saldhig ciidamada jendarmariga dalka Jabuuti leeyihiin, siday rasaastu taqaanoon, Ciise, wiil yaroo Ciise oo dhinacaa joogay iyaa ku dhintay mar hore, Allah u naxariisto. Maanta sidaad ogsoontiinna dagaalay haddana soo qaadeen. Dagaaladaaba soo qaadeen walaalayaal, laba rag oo caddaana oo sirdoonka Faransiiska oo iska dhigaya saxaafiyiin iska dhigaya yaa raggii la kulmay. Raggii markay la kulmeenna waxay ka yidhaaheen, maxaad u baahantihiin? Maxaa naga caawinaa u baahantihiin? Canfartii dhinacaa joogtay hub, dowladda Itoobiyana way ku jirtaa, Imaaraadkuna way ku jirtaa. Sidaad ogsoontihiin walaalayaal, 94-kii markay Canfartu Faransiisku hubeynayey ee dagaal kusoo qaadeen dalka Jabuuti, wixii ritay Ciisu ahaa. Cusbayaankuna dhinaca bay kaga ordeen, Canfartu Carabtuna dhinaca bay kaga orday, wixii dalka ritay Ciisu ahaa. Maanta walaalayaal, saad ogsoontihiin, Ciisaha maanta waqtigan la joogo uu kala jajaban yahay. Haddii Canfarta aad noorka joogta haddii la hubeeyo, hub la siiyo oo wax kasta la siiyo, walaalayaal, waxay noqonaysaa maanta inay qacantoodu sarreynayso, maadaama sidaad ogsoontihiin dhalinyarta qaarkood kuwa Jabuuti jooga waxay aaminsan war aaboodu sooyin bay ku odhanaya, mamaasankauna naga kaxeeyaan, mamaasanka dhowr iyo afartan sanana haysta. Walaalayaal, mamaasan kuma haystee, dowlad dictator oo cid waliba le ayaa ku haysata. Canfartana walaalayaal arkaysiinna dad Ciise jecel maaha. Midkaan nii sheegayo wax kale iska daaya, waxay ogsoon yihiin inaad kala jajabantihiin baraha bulshada iyo social mediaga, saad iskugu eryanaysiin, saa iskugu eryan. Xataa waxay sheegtaan dhulkeennii bay sheegtaan, dhulkii Ciise ay sheegtaan, Seylac iyo Lugaay, xataa Jabuuti bay kula sheeganayaan. Waa kuwii shalay dalka sadaqaysanayay. Wax kale iska daa Ciiso, wax kale iska daa. Maanta waa inakaa arkaya, waa inakaa arkaya. Hadday berritoo la dhacdo ama tii Ilaahay hadduu imato Ismaaciil Cumar Geelle, walaalayaal, waxaad qaban karaysi ma jiro. Ciisuna dhinacba ku baabi'i, Canfartuna saaba u sarrayni. Walaalayaal, aan ku socdo. Waa Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good arrintiisii iyo arrintii islaantii Maama Cibaado. Habase haatee walaalayaal, su-aasha aana shakhsi ahaanteeda Nabadid TV aan isweydiiyey, aan asxaabtay kala sheekaystay oo dadka kala sheekaystay, arrinta Cabdiraxmaan Barkhad Good inaa lagu qabsado waktigan aan joogno maxaa keenay? Because arrintan aad arkaysiin sida islaantu hadlaysana in yar baana dhegaysiin doonaa. Haddii la rabo Cabdiraxmaan Barkhad Good inaan lagala xisaabtamo jagooyinka iyo waxaan la sheegayo mar hore inay arrinta siduu Sheekh Giri sheegayay 2006-dii bay dhacday. Iminkana maxaan joognaa? 2021-ka, 15 sanaa kasoo sokaysa. Islaantuna 2009-kii bay sheegaysa. Bal arrimaha waan usoo noqon doonaa. Maxaa maanta arrintaa walaalayaal loo keenay oo sheekha lagu eryanaya? Sidaad ogsoontihiin, waxay aaminsan tahay dowladda Jabuuti sheekhu maadaamuu dalkii Jabuuti joogo, uu cadaalad ka hadlayo, uu daacad ka hadlayo, uu dheereeyey bay leeyihin, uu dheereeyey. Arrintanna markaan arkay dadka ka hadlaya sidii kii Khadiirkii Kii khadiirka ee basaaska ee Sweden ka yimiday ee dalka Jabuuti un guri u doontay iyo dhalinyarta Cali Sabiix inuu basaaso. Marka ani shakhsiyan arrintan arrin siyaasadeed baan u arkay. Taa intaan dib isku taagin tani siyaasadeed, islaantu sida u hadlayso bal in yar baan dhegeysiin, islaanta ila eega. Kadibna walaalayaal, waxaan doonayaa inaan isdul taago arrimo badan uu Sheekh Giire ka booday oo xataa inuu caddeeyo ay ahayd uu caddeyn waayey, iyaan isdul taagi.
Ma iibin.
Goodkana maad arag?
Ma arag.
Indhaha maad saaran?
Indhahayga ma saaran. Anu meel ay joogaan iyo meel kale ma arag. Kolkii u horreysaan waqfiga ula baxayna guriga wax lana gooyey, maxay qolada waxbaan waqfi.
Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, islaanta codkeyga waa dhegeysateen makafila, haddii kale bal waa niigu soo celin. Waa dhegeysateen baan jeclahay. Habase haata walaalayaal, islaantu waxay tidhi anigu waxaan waqfi baan ula baxay, waqfi baan ula baxay iyay tidhi jagooyinka. Horta markay waqfi ula baxayso, inta waqfigu waa association but non lucratif baa la idhahaa. Non lucratif associationka markay la baxayso ee waqfiga qaadayso ee guriga geynayso, Sheekh Giire hadduu u dhexeeyey, siday sheegayso, inanteeda umuu Sheekh Giire la negoosiyeynay iyo siduu isaguba sheegayay. Habase haatee markay jagada bixinayso, titre foncier bay u geynaysaa. Titre foncier markay u geyso, waraaqad baa la siinaya oo laleeyahay maamo Cibaado waxay bixisay jagada, jagadana waxay siisay waqfiga oo iskuulka sidaa sidaa iyay siisay jagada iyaa la odhan lahaa. Tiima dhicin, tiima dhicin, tiima dhicin. Iyaduna waa siday sheegayso Cabdiraxmaan Barkhad Good isma arkin. Arrintana waxaa u dhexeeyey Giire, Giira u dhexeeyey. Taa waxaa ahayd Sheekh Giire oo ninkana, Sheekh Giire oo ninkana, Sheekh Giire oo ninkana inuu arrintaa isagu sameeyo iyay ahayd. Arrintiina Sheekh Giire ma sameyn, Sheekh Giire ma sameyn. Cabdiraxmaan Barkhad Good isaga tiisiisa is baan u dhigaynaa. Isaga maskaxaan marka la eego, Cabdiraxmaan Barkhad Good waa innocent. Siduu odaygan hataa sheegayaba, lacagta inuu isaguna weydiistay iyo inuu isagu inaan anaku milyanka weydiisanay ma xasuusanaya buu yidhi, ma xasuusanaya buu yidhi. Ma hadalladiisa wax badan oo madmadowwa iyaa ku jiray. Su-aasha taalla ee muhiim ee dadku isweydiinayaan, islaantu markay u imatay kow, inanteeda markay wala hadleen, inanteeda markay wala hadleen, astafurullah, ee islaantu imatay ee waraaqadaha ee siinaysay, kow Sheekh Giire wuxuu mudnaa inuu uga soo sameeyo ina titre foncier ba uu islaantu u samaysay iyay siinaysay, inuu soo sameeyo waraaqada inay jagada iyadu siisay, inuu horta waraaqada usoo sameeyay ahayd, uma soo sameeyo. Su-aasha labaadna, islaantu waxay tiri waxaa laygu bilaabay cashuur iyo cashuur inaan bixiyo, tax. Goortee baa lagu bilaabay islaanta Cibaado inay cashuurta bixiso? Haddii waktigaa lagu bilaabay sheegaysa 2009-kii amba 2006-dii uu sheekhu sheegayey, hadday iyadu garanayn shaksi ahaan, ciyaalkeygu amba gabadheedu, kolley islaantu waa islaan weyn, ciyaalkeygu wax way akhriyaan waxna way qoraan, waxna way qoraan waxna way akhriyaan ciyaalkeygu. Ciyaalkeygu maxay ugu sheegi waayeen? Walaaleel, sheekadan anigu ma odhanayo islaantaa been sheegaysa, mana odhanayo Cabdiraxmaan Barkhad Good baa been sheegaya, mana odhanayo Sheekh Giira been sheegaya. Mee siduu sheekhu u hadlayo Giire markaan dhegaystay, wax badan oo madmadow baa ku jira, wax badan oo madmadow iyaa shakhsiyaantiisa ku jira siduu u hadlayo. Mee midda qudhaataan aanu ku kalsoonahay mediaga, walaalayaal, dowladdu sirdoon bay leedahay, sirdoonka xalka mediagana qolooyin waxaa jira dadka character assassination ku waxeeya. Ninkan arrinta islaanta wada, Khadiir, ee ka yimid maxaa ahaydeen Sweden, ee waagii hore xisbiga qoomaluudka la walaaloobay ku jiray, ee markii dambena ka baxay, ee dan iyo duruuf u geysay dhalinyarta inuu basaaso, isagu waxaa weejaan walaalayaal, qofka bilaadanka inuu sharaftiisa nacam kaga ciyaaro, inuu been ka sheego, maadaama xataa annaka Nabadid TV iyana soo marta. Walaalayaal, video baan daawasiin doonaa odaygii la odhan jiray Qarshiile ee annaku baraha bulshada dib ugu soo celinay, isagoo la iloobay, isagoo guri bilaa koraana degan, isagoo waxba haysano, baktiguu xalaala. Raggii waxaan nahay bulshada tusay ee xataa ilamahay gurigiisa lacag lagu geynay. Marka walaalayaal, saan nii sheegay, sirdoonkii Shixim Kheenaakh, kii kale caadhgoog ahaa, Shixim Caadhgoog, kii kale dhuumnaayo foolxumaayo Wardiiq huna Jabuuti, kani islaanta Canfarta ugu aqli badan ku shaqaysta, basaasiintii rejiimka u shaqaynaya oo dhan ayaa odaygii koon naga soo agteenna naga daba waxeeyey. Lacagtii aniga shakhsiyaannaba DTV loo soo dirana dadkii waan u wala celiyey. Kadib walaalayaal, sidaa annakana noo baabi'iyo, Annaka nanoo baabiyo Nabadid TV. Odaygii Qarshiila buu u tegey oo video ka soo duubo, "Nabadiid 15,000 buu iga cunay," buu leeyahay odayga Qarshiil. Se u bahdilayaan annaka sheekadana walaashii, gabadh walaashii, islaam weyn oo walaashii oo dhinacan joogta Canada ayaa arrintaana gelisay. Waa isku hooyo iyadu, sida kale waa odax gobree xubla. Maalintii way diiday inay ka hadasho. Shaksi ahaan anu codad baan ka duubay ahayd. Islaanta waan ixtiraamaa. Jabuuti baan guriyaal iyo balaayo wax ku leeyahay, tiri iga daa. Dee ma guriga guriyaashaad ku leedaha amba walaalkaa keebaad qadarini, waxba igama gelin bay tiri, farahan ka qaaday. Bal walaalayaal, waxaan doonayaa videoga inaan idaawisiyo, ila eega.
Jabuuti baa ku nooshahay oo degan tahay. Mar dhexdiiya waxaa jirtay baraha bulshada aad baa lagu hadalhayn badnaa Cabdi Roble Ducaale Qarshiile oo dadka reer Jabuuti ee banaanka ku nool iyo siyaasado kala duwan ay ka lahaayeen oo ay isu tusayeen bulshada inay Qarshiile wax u qabanayaan. Arrintii iyada caynka ahay maxaa ka dhasho?
Arrintii caynka ahayd waxaa anigu iska xanuunsanaa baa xilligaasu. Xanuun baa laygu qaaday ahayd oo xanuun bay igu hodeen oo leeyahay waa lagu soo daweynayaa. Way gacma haadiyeen oo gacanta ii haadiyeen dee anaa run baan moodo, waan soo hambabooro, waan halkaa baan tago, waan taa baa lagu kacaa, dadkaa ku dadkaa dad baa ku kacaa. Waxbaa wax lay kacay iska daayo, wixii laga soo dadkii iyo xitaa iyo cuneen wixii dadkii laga soo.
Marka lacagta waa la cunay aad leedahay, yaad u xil saartay?
Lacagta kuwasiyaa u xilsaaray ku kalaa jirto oo yarkii maxaa ahayd?
Nabadiid.
Nabadiid $15,000.
$15,000.
Iyuu cunay.
Haye.
Marka iyaduna intii kale dhakhtarka laygu dhigay wixii waaba iyay isqabisay.
Marka Fawziya adaa u xil saartay?
Anaa u xilsaar oo yidhi aad Fawziya igu dhiibaan, iyadaa gabadhe oo iga naxaysay, iyada igu dhiibaan. Iyadiina waa ka waayay, waxaan waxba hayn oon dhakhtarkii iskaga baxshay lacagda filadii aan gelay yaan ka
Marka dadka reer Jabuuti ee ku daawanaya meel kasta ay joogaan, hadda waxaad leedahay dhaqaalihii noocaas ahaa dadka reer Jabuuti ay ku
Bal walaalayaal, u fiirsada odagaas u bahdilayo. Odagaa miskiinka maalintiiba ugu dambaysay wax dambe oo loo qabto. Wasiiraa u yimiday, dad sarsaraa u yimiday. Maxalkan waxaan raaligelin ka bixinayaa dadkii maalintii aan arrinta odagaa galayay iga yidhi, "Odagu sidaa moodaysid maaha, nabadiida u isbabedila ee maaha sidaa moodaysa," iga yidhi. Walaalayaal, nin yar maxay ka bood bay Soomaalidu tiraahaa. Raggii ila taliyey waktiga ficil iyo tolnimo iyo oday caanka sameeyey oo waxba loo qaban lahayo oo cusbayaankii inta Hargeysa private check lagu keeno, private check lagu kaxaynayo, tii unba ay qaaday. Hala raalli ahaado dadkii shaksiyaan waktiga ila taliyey aad iyo aad. Walaalayaal, sidaad ogsoontii, ninka waa ninka noocaaya me annaka uu ku faylay, uu la waayey, annaka uu la waayey ranjigii la doonaya inaa lay mariyo aniga shaksiyaan iyo aqooyaan Maxamed Cawaale miskiinka uu la waayey. Odaygiina way ka tocseen, odaygiina maalintaaba ugu dambeysay. Marka kani waxa weejaan waa sharafta iyo maamuusta Cabdiraxmaan Barkhad Good inuu baabi'iyo un weejaan. Ade Ilaahay baa sharafta bixiya, Ilaahay baa magaca dadka siiya, qof bini aadan waxba uma hayo. May ani shaksiyaan arrintaa markaan arkay kani inuu ku jiro, kani iyo kuwo qaarkood, arrintaa waa arrin siyaasadeed iyaan anigu shaksiyaan, walaalayaal, aan xisaabiye Nabadid TV ahaan. Inikuba waa isweydiin karaysiin, waa arrin siyaasadeed weejaan arrinta. Meesheekh Gire ilaa imika waxaa looga baahan yahay sidaan nii sheegay, walaalayaal, ma macnayn gabadhu iyo hooyadeed markay u keeneen waraaqadihii ee waqfi baan ku bixinay guriga yidhaaheen, jagada waqfi baan ku bixinay, inuu siiyo inatisanti telefonsi bay la imatay walaaqad inay islaantu qaadatay ahayd oo ah islaanta heblaayo cibaado iya bixisay jagada oo waqfiga siisay tel tel iyadoo saxeexii leh inaa la siiyahayd. Ma intaa Giire muu qaban? Taa waa foodka Giire shaksiyaan waxa oo dhan waxa iskugu keenay iyo dhibta ayaan anigu shaksiyaan aaminsan yahay. Walaalayaal, kadib saan nii sheegay waxaan u gudbi doonaa intaan publicitega nii sii dayn siyaasadda guud ee waxaan u gudbi doonaa, walaalayaal, Soomaaliya. Maanta Soomaaliyaan taagana, arrinteedu waa xasaasi. Dadka doonaya inay ka qayb galaan barnaamijka Nabadid TV na, walaalayaal, waa nii furi doonaa arrintan iyo waa marxaladan taagan ee sheekada ku saabsan Cabdiraxmaan Barkhad Good iyo Sheekh Giire iyo islaanta Cibaado. Waa ka hadli karaysiin. Bal waan isku soo noqonaynaa intaan u gudbin siyaasadda Soomaaliya.
Iyo Samaroon Ciise maxaa lagu caayaya? Ciise waa gobgobi dhashay oo meel degane. Haye, gobgobi dhasho meel degan weeyaan. Anagoo badawado maad aragtay saa qori lana moodaanu soo marna oon Hargeysa ka nimidno. Waxaan ku anagoo qolof dhacsanayo, labiska garanaynaanu ka nimidno, timaha marba kalar ka dhignay. Ciise yaa cayn karaa? Meesha keliya jaariyad laga soo shaqeeya ee waddan Soomaaliyeed ah dee hadduun bay Hargeysana maad aragtay ay hagaagto laga shaqaynayaa. Jabuuti bay ahayd. Jabuuti unbaa faradhagax laga wada noqonaya. Haddaad Isaaq tahay, haddaad Daaroo tahay, haddaad Hawiye tahay, Jabuuti un baynu naqacmaha hoos dhiganayna. Ilaahay ka
Samaroontiina Ciisiina Samaroonta caayayaan. Ee shaaqiyada nooti, ee shaaqiyada nooti. War wixii aqoonta dee loo sheegan jiray waa shaaqiyada. Aqoonta ma sheegan karaan Ciise. Ciisa markay u tagaan Samaroonta guryaha wax laadhaa.
Walaalayaal, siyaasaddii Soomaaliya sidaad ogsoontihiin maanta inay soo bannaan baxeen bay haayeen wixii mucaaradka isku sheega. Sidaad ogsoontihiin, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Farmaajo qarankii Soomaaliya, walaalayaal, karaamadii Soomaaliya, sharaftii Soomaaliya uu soo celiyey. Raggan aad arkaysiin, walaalayaal, mar waliba Farmaajo waa nin jecelun dadku inay qaataan bishaaradooda. Kuwan aad arkaysiin waa waraabayaal, waxay u barteen lacag dhacdhac ayay u barteen lacag, waxay u barteen maxaana yidhaahaa dee iska beebeena. Xataa waxaana dhegaysiin doonaa videoyaal ay qaarkood afkooga ku leeyihiin: annaku mucaarad haddaan nahay, dadka nabadda ka shaqaynaya wadahadalka iyaan diidan nahay. Bal kadib kuwaa intaan horta nii gelin, bal waxaan doonayaa inaan idaawisiiyo. Kani waxa weeyaan waa Kheyra oo juweer noqday, kanna waa Cabdishakuur, waa kii badda iibiyey, waa kii badda iibiyey. Bal video yar baan tusayaa iyagoo, walaalayaal, rasaastii dhagagac dhagagac dhagagac, rasaastii Farmaajo ciidankiisa, ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay ku aa'een, maadaamay, walaalayaal, dalka Soomaaliya ee maanta laga jecleen dagaal inaa lagu soo noqdo 1991, inay fidnad bilaamato, inuu buuq bilaamo, ee midnimada Soomaaliya hadday noqoto Hawiye iyo Daarood iyo Soomaalida kaleba ka wada shaqaynayaan. Walaalayaal, raggan inay nii isticmaalin shaar qabiil, shaar qabiil raggan inay nii isticmaalin. Raggan waa dantooda iyo jeebkooga iyo lacagtooda. Anaana ni daawisiin doona iyagoo afkooga sidaa ku leh. Waxaana doonayaa, walaalayaal, inaan ni daawisiiyo. Kani waxa weeyaan waa Xasan Sheekh, waa madaxweynihii gaalada u sujuudaya ee Farmaajo. Sidaa ma ahayn sheekh, nin sharaf lu ahaa, nin sharaf lana uu yahay lamaa imika ila daawada videoga.
Marka annagaa soo marnayna warsada bahasha dadka say u fikiraan rabaa inaan idin sheego. Qofka hadduu mucaarad yahay, dadka wuxuu ugu necab yahay ninka nabadda sheega. Dadka wuxuu ugu necab yahay ninka la yidhaha hala wada hadlo, ninka yidhaha ninkaas ugu necab yahay. Walaalkay Nuurcadda waa kan hadda meeshan fadhiye. Annaga markaa mucaaradka wadahadalka intuusan bilaaban, Cabdullaahi Yuusuf asaga waxaan jecleen Cabdullaahi Nuuraan necbayn. Maxaa yeelay albaabada dhan uu naga soo xiray. Wuxuu ku leeyahay aniga nabadaan rabaa, qof walba waa la hadlaa, dagaalka waa inaan.
Walaalayaal, waa ninka afkiina ku malqaya, dhegiina ku malqaya. Walaalayaal, ka waa Sheekh Shariif, waa madaxweynihii hore ee ku bedelay Farmaajo xilka. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, ummadda Soomaaliyeed siiba gaar ahaan waxaan u dirayaa fariin kooban. Walaalayaal, Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne qabiil qora maaha. Waxaan la sheegay oo dhan waa barbagando. Gabadha aan isnaqaano oo Hawiye oo Murursadaa oo magaaladani la joogto, walaalkeed xildhibaan ka yahay Xamar, iyo walaalkeed maalin aan la joogay iyo walaalkeed soo wacay telefoon, walaalkeedu ku kacsan Farmaajo. Marka walaalkaa weydii, maxaad ugu kacsan tahay baan ka yidhi, waa madaxweyne fiican Farmaajo.
Marka walaashii wuxuu ka yidhi, walaalayaal, maad ogsoontihiin ninkan lacag dhacdhac lagama cunay, bes bishaaradayada khalliya unbaan qaadanaa $3,000. Oo kuwii horena Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waar kuwaa guryaal baan ka dhisano oo siinaba caadi ahayn bay nuugu tumayeen. Marka walaalayaal, ninkan waa nin ku noolaa Maraykanka, waa nin doonaya inay Soomaaliya, walaalayaal, sideedii hore kusoo noqoto, inay Soomaaliya sharafteedii hore kusoo noqoto, Soomaaliya inay karaamadeedii hore kusoo noqoto. Inta qabiil isticmaalaysa eele waa nin Mareexaana, Siyaad Barrena Mareexaan buu ahaa. Walaalayaal, qabiil waxba ma taro. Qabiil waxa weejaan waa kii Soomaaliya baabiiyey. Qabiil waa kuwii inamadiina badda ay ku dhammaadeen, hablihiinu badda ku dhammaadeen, Carab xunoo nacladaysan hablihiina haysanayay oo raggiina xataa haysanaya Carabtii Yaman iyo kuwa Liibiya ku dhimanaya iyo walaalayaal, afartan rag ee tuugiinta iska ilaaliya. Hawiyena ma matalaan, waxay matalaan ma jiro, jeebkoogaabay matalaan iyo dollar. Ninkan waa madaxweyne Soomaaliyeed, ha noolaado, cimrigiina Ilaahay cimri dharar fiican ha siiyo. Ninkan waa ninkiina tusay Ismaaciil Cumar Geelle oo muddo nigu hayna waa khaayin, ma jeclo Soomaaliya. Soomaaliya cadowgu u soo raacaa, Soomaaliya qolooyinka Al-Shabaab ee afka xidhan iyuu hubka siiya aan odhanaynay. Waa ninkii nii soo saaray, Ilaahay shalay ku khashifay tii Kenya. Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed Farmaajo ka qalleeyaan ileenahay. Annagu haddaan nahay Ciise Jabuuti shaksiyaan me ani aan waxaan kasoo jeedaa Saylac iyo Lughaye, deegaanka Ciisaha ee maadaama walaalayaal taana waxaan faraynaa, annaku Soomaali un baan nahay, Soomaali un baan nahay, midnimada Soomaaliyeed baana deeqa. Aad iyo aad baan dhinaca kaga baxaya. Soomaaliya ha noolaato, Farmaajona ha noolaado, ciidamada qalabka militarigana dalka daafaca, diinta daafaca. Qabiil maahe, waa qaran Soomaaliya. Inta qabiilka ku marmarsiyoonaysa maaha Soomaaliya qabiile, waa qaran. Xamarna Ilaahay kosoki hawiyaale waan aaminsannahay, mee waa caasimad Soomaaliyeed. Anaa leh, adigay daawanayaa leh. Soomaaliya ha noolaato. Aad iyo aad walaalayaal, ninkan aad arkaysiin aan tusayo waa brofeserka amba waa ninka Gadabuursiga ugu aqli badan. Waxaa la yidhaha Axmed Ismaaciil Samatar baa la yidhaha. Ninkan aad arkaysiin wuxuu dhigtay, ninkan aad arkaysiin madaxweynuu dhigtay Soomaaliya. Laangaab xun oo Gadabuursiya dee yaa wax siinaya walaalayaal? Hal buu ka helay, hal uu ka ordo. Wuxuu yidhi meesha Hawiyeya Daarood unbaa wax la siinaya. Wuxuu tegay meeshii maamul beeleedka abtiyaashii. Waa anigiina tusay fanaan ka dhigeen uu heesay. Waxa Isaaqu dhalaan amba Ciise noqotay amba dadka kale noqotaya. Walaalayaal, annaga siiba gaaraan waxa Ciisaha noo dhalaan waxba lama weydiiyo. Ashaawad khasaartaa la yidhaa, 100 goor baa nii sheegay, hala raalli haada. Sida kale ashaawad khasaartaan nidhaan wuxuu Isaaqu noo dhalo, xataa waxaa ka fiican waxay Gadabuursigu noo dhalaan. Xaasidiina noqdaan, xaasidiina noqdaan, haddana waxa Ciise ninkuu Ciise Ciise dhala amba gabadhu Ciise Ciise dhal way nala ficiltamaan, way fiican yihin, intaa way ku fiican yihin. Memada ayaan datiirri abtigoodaan la kaftamay iyo alla wax siiyey, horaan uga soconaya. Walaalayaal, ninkan aad arkaysiin baleeg wuxuu soo qoray Somaliland buu yidhi, waa maaha meel la wala leeyahay, waa meeluu Isaaq leeyahay, Isaaq leeyihin. Oo ma inuu kuu fahmay? Oo markuu 4 sano joogay lamaa 5 sano uu fahmay. Waxaan fahmi waayey kanaad arkaysiin ee professor isku sheega Axmed Ismaaciil Samatar iyo walaalkii Cabdi Ismaaciil Samatar, waxaan maxay bartaan? Aw beeshidiyadoodii waxbay bartaan unbaa lagu odhanaya. Gadabuursigu waxay bartaan haba yaraatee ma jiro, waxay bartaan haba yaraatee ma jiro, waxay yaqaanaanna ma jiro. Waa calaakida, waa professor. Ka kale walaalkii baan walaalayaal daawasiin doonaa video Cabdiga, Cabdi Ismaaciil Samatar. Farmaajo u tago, wuxuu ka yidhi qolada commissionka doorashada igu dar, lacagna sii. Uu diiday Farmaajo. Markiiba u orday inuu khaayin yahay u fiirsado. Markiiba u orday, wuxuu tegay Kismaayo. Axmed Madoobe, ninka Kenyaatiga ee Soomaaliya doonaya inuu burburiyo ee cadowga Kenyaatiga usoo raacaya, cadowga Kenyaatiga usoo raacaya iyuu u tegay. Shir jaraa'id buu ku qabtay. Waxaa lagu qarafaysanaya annagu waqooyin haddaan nahay, curadadii waxaan nahay Soomaaliya ee Soomaaliya gobonnimada keentay. Wax haba yaraatee ka jiro ma jiro, because Farmaajo ma ogolo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Allaha sharfo, ma ogolo lacag dhacdhaca, lacag xaaraana ma ogolo. Isagu tiisiisu isagu leeyahay ayuu dadka masaakiinta siiyaa Farmaajo. Tu isagu leeyahay dadka masaakiinta Farmaajo siiyaa. Wax kale iska daa, lacag baa been lagaga cunay ma jiro. Aad iyo aad. Bal walaalayaal, bal walaalkii baan daawasiin doonaa. Bal walaalkii waxay bartaan aanu fahmi waayo Gadabuursigu. I don't know. Waniga waxaa iskaga fiicnaadeen jaambadiina inaa iskaga soo noqotiin. Wallahi waxbarashadiina faa'iido nima le, waxba nima tarayso.
Filayo inuu ka dhaco Muqdisho, isagoona ku baaqay in bannaanbaxaasi uu noqdo mid la joogteeyo.
Shalay waxaa soo baxday xalay in la leeyahay heshiis ayaa lagu gaaray magaalada Baydhaba, guddiga farsamadu waxay gaadheen. Waxaanu leenahay lama heshiine, waa lanoo heshiiyey haddaanu nahay reer Waqooyi. Lama heshiine, waa lanoo heshiiyey haddaan nahay reer Waqooyi. Haddii dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho degan iyo Banaadir degan, hadday arrintaa ka aamusaanna, halisteedu maxay tahay weeyaan? Waxaan qabnaa waxa weeye curdankii ama curadkii Soomaaliyeed wuxuu ahaa Waqooyi buu ahaa. Iyo kaa gobonnimada ugu hor qaatay, iyo kaana heshiis la galay koonfurta si jumhuuriyadda loo bilaabo. Haddii markaa iyaka gobonnimahay ku waayaan Muqdisho, waxay tahay waran halbowlaha midnimada iyo soomaalinimada goynaya waayo. Mudaaharaad ayaa berritoole ka dhacaya magaalada Muqdisho, nabada xasiloon lagu doonayo in xaq lagu helo, xaqa musharaxiinta, xaqa qaranka, xaqa dadweynaha Soomaaliyeed iyo xaqa reer Waqooyiba lagu doonayo. Waxaan leenahay yuna mudaaharaadkaasi noqon berriyo qura, waa inuu joogto noqdaa.
Aad iyo aad. Maamo, waxaan arkayaa edo hanacayinle. Edo waa kaftan weejaan, waa kaftan lama kana hanaaqo. Aad iyo aad waa kaftan edo. Walaalayaal, waa ninka arkay labada walaalo wax badan baa ka khaldaniyo. I don't know, wax badan baa ka khaldan. Siiba kani Axmedkan, Axmedka wax baa ka khaldan, wax badan baa ka Axmed Ismaaciil Samatar. I don't know professorku yaa yaqaan, waan fahmi waaye shakhsiyaanteeda nabadiid. Ka walaalkiina saas le, ka walaalkii wuxuu kaga fiican yahay qabiil meesha ma soo geliyo Cabdigu. May kan kani waa ku aan ka yaabay anigu shakhsiyaanteeda. I don't know, waa ku aan ka yaabay shakhsiyaanteeda. Maxaa ii galay British Columbia? Kani waa ku aan shakhsiyaanteeda ka yaabay. I don't know. Walaalayaal, ugu dambeyn barnaamijkayga intaad kasoo qayb gelin dadka waan usii dayn doonaa. Walaalayaal, dadka reer Jabuuti waxaan farayaa, walaalayaal, gaalada caddaanku siiba Faransiiska, youtuberada Jabuuti bay yimaadaan. Walaalayaal, Jabuuti markay yimaadaan ininkoo barjeenayay videoyaal niga duubaan. Videoyaasha markay niga duubaan ay dhulkooga kula soo noqdaan, kiniisadaha Faransiiska iyo Belgiga iyo dhulka kula soo noqdaan, walaalayaal, lacago badan bay ka sameeyaan. Adiguna "Viens, viens, viens t'asseoir, nous on mange le chat, le chat il vient à 2 heures." Lacag baa lagaa sameynaya. Gaaladan aad arkaysiin awowyaasheen sida u soo duuseynayeen unbay ninkana nigu sameeyaan. Aniga shaksiyahaan midaana markaan dhulkan qurbaa yimiday minero iska aggressive ana Ilaahay iska daaya. Aqooyaan Maxamed Cawaale, aqooyaan Maxamed Cawaale aad ii baray gaalada shaksiyaanteeda. Waana una fiirsada ninkay daawanay markay dan kaa leeyihiin gaalku amba gaaladu amba naagtu markay dan kaa lahayn kulama sheekaysanayaan. Markay dan kaa leeyihiin waxay iskaga kaa dhigayaan friendly friendly. Ani wayba yaqaanaanba, "What you want?" baa keedha. Markaan arko gaal miskiin iskaga kaa dhigdhigaya, "War maxaa rabtaa?" baan keedha. Marka walaalayaal, iska ilaaliya waraaqada la saxeexda inata lacag bay kaa samaynayaan. Waxan waa YouTube, 3 milyan wareeba lacag badan bay kaa samaynayaan. Videoga ayuu kaa duubanayo. Cisho waxaan arkayay Jabuuti gaal xun oo bejo wata, meel barrage booliis baa joojinaya, ku yaroo brigade spéciale oo goofyadaas. "Noqo," buu ka odhanaya, "lama marayo, noqo." "Ah, okay," buu ka odhanaya. "Kaale bejoogayga maan ku saaraa?" buu ka odhanayaayo, "meesha maan ku soo duurduuriyaa ama kusoo tusaa?" "No," buu ka yidhi, "uma baahan bejoga." Waayo isku bahdilaysa? War annagu haddaan Africa ku heli lahayn siday dhulkan dadkan ku sameeyaan, annagu haddaan Africa ku heli lahayn, Ismaaciil Cumar Gelaada dalkay naga mamnuucee, idab baan u yeeli lahayn wallahi. Walaalayaal, dadkan dad fiican maaha, sidaa moodaysiin maaha. Iskana ilaaliya, siiba dhalinyarta reer Jabuuti, gaaladu iska ilaaliya walaalayaal. Gaaladu dan weejaan waxay nagu duubayaan. Iyaku iminka haddaan baxo oo meelay fadhiyaan aan tago, gaaladu ka idhaa "YouTube baan naga duubayaa." Antere maxaa wasda antere bay kuleeyahay. Anteregu muxuu yahay? Iga duub, maxaan kugu qaadanayaa? Marka walaalayaal, dhalinyarta reer Jabuuti, iska ilaaliya, iska ilaaliya gaalada walaalayaal, iska ilaaliya walaalayaal. Waxaan doonayaa wixii doonaya barnaamijkayga inuu kasoo qayb galo waka salaadiina fooday nagu soo haysaa. Waxaan doonayaa walaalayaal ninba fikraddiisa inuu ka dhiibto, ninba fikraddiisa inuu ka dhiibto arrinta Cabdiraxmaan Barkhad Good, arrinta Cabdiraxmaan Barkhad Good. Walaalayaal, qofba waxaan rabaa nin waliba fikraddiisa inuu ka dhiibto. WhatsAppkaad igala soo hadli karaysiin ama telefoon caadiya. Nin waliba fikraddiisa arrintaa inuu ka dhiibto ayaan rabaa shaksiyaan. Sidaan nii sheegana, Sheekh Giire ilamaa imika walaalayaal wuxuu haba yaraatee caddeeyey ma jiro.
Wuxuu caddeeyey ma jiro siduu sheegayey. Xataa islaanta markay titre foncier u keentay, waraaqad lama siin inay bixisay. Aad iyo aad, walaalayaal, waa soo hadli karaysiin. Ha, aqoyan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Barnaamijka ka qayb galaysaa?
Waxaan rabay fikrad yar inaan ka dhiibto.
De fikradda arrintii rabtaa, ma arrinta Cabdiraxmaan Barkhad Good, ma odayaashan waxaad rabtaa, profesorada isku sheegaya, maxaad rabtaa?
Intaaba inaan wax ka dhiibtaan rabaa. Weli waxa aad iisoo jiitay arrinkan gaaladu dadkeena ay exploiteeyaan baan yaan aad uga helay. Waa arrin aad iigu weyn. Arrinkaa baan rabay horta inaan ku horeeyo. Ma hadli karaa?
Ku soco.
Ma hadli karaa?
Ku soco, 10 minute ku soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Horta nabadida waa runtaada, YouTube-ka maaha. Gaaladu horta dadkeena oo maahan Afrikaanka say u exploiteeyaan, documentaire idil amba reportageyo idil bay ka duubaan. Dadkeennuna waa dad aad u liita, iyagii oo meel xun fadhiya amba jaad cunaya, kaamerabu wataa, yuu ka duubanayaa, ama Maraykan ahaado amba Faransiis ha ahaadaan. Weliba inkasta u badan yihiin Faransiis u badan yihiin. Ma garanayaan videogan uu ka duubanayo, reportagekan uu ka samaysanayo, inuu millions of dollars uu ka samaynayo. Waxaa horta xaqiiq waa TV5-ka haddaad aragtid, waxaa jira reportageyo badan oo Jabuuti ay kasoo, inkastay Faransiisku markay dan leeyihiin Cafarta, dhulka Cafarta horta kasoo duubaan. Iyaga marka waxa u samaynayaan siyaasad ba iyaga u samaynayaan saabeti nacam inay dadka tusaan waa dad la dulmiyo oo waa dad minority oo iyaga filim ba u sameeyaan. Laakiin markay caasimadda Jabuuti iyo waxaa ka samaynayaan waa baayac mushtar wey. Laakiin waxaa nasiib daraa dadkani isku dhigaya. Dee waa la yaabi maayo, Jabuuti anoo joogaba xitaa qaar baan arkay Maraykan oo jaadkaan ka sheekaynaa, jaadkaan ka qoraynaayo, oo qaar baa isku dhigdhigayay oo reekarsiisa oo aqal ba ugu tegeen oo inigu maxaa tiin baan ka helay, xageed ka socotiin, oo yaa inisiiyo autorisationka dadka inaad tafsiiratiin? Maya, jaadkaan ka hadlaynaayo. Oo xageed ka socotiin? Magazine Esquire laydhaa oo ragga ka sheekeeya oo New York headquarterkagu New York iyabaa ka soconaa bay igana. Aawa business cardkiini baa ka heli. Waa uu naga dhammaadayo, waa been. Waxa weeyaan waa freelance baa laydhaa. Magazinka uma shaqeeyaana, way iibinayaan sawiradan, magazine kaste, journaal kaste iyay ka iibinayaan. Markaa baa ka idhi dadkan aad doonaysa inaad tafsiirtiin, aduu lacag baad ka samaynaysaa, iyo iyaga maxaa ka soo galay? Nimankii nervous bay noqdeen. Xageed ka timiday? Baba sidaa maaha, annagu wax ma exploitin, waad exploitinaysin baan ka idhi, tuug baa tiin baan ka idhi. Reportage waxaa jira caan oo Jabuuti, Les trains les plus fous du monde. Gaal xun oo Faransiis oo meelaha malaha jira France oo meer ku ahaa, kaamaraha buu watay, tareenkii buu sii raacay Jabuuti ilaa Diradhabe. Dadkii weliba dumarkii buu saka ka gelinaya. Laakiin adiga dadka Afrikaanka si xitaa dadkeenaba kaamera video hadaad seeto doonayso xitaa inaad reportage ka duubtid, waar maxaad nooga duubaysa adiga lagugu qaylay, laakiin gaal lama hadlay. Waa sidaad sheegtay horta awowyaasheen sida ay uga faa'iidaysanayeen, u exploitaynayeen, yaa ilaa imika ay annaga noo exploiteeyaan. Taasina waxa weeyaan maaragtay waa doqonnimo weyn wey. Horta inay taa iska ilaaliyaan. Xitaa YouTube-ka arag. YouTube-ka haddaad Jabuuti ku qortid, weliba markaasi meelaha ugu foolfool xun bay doontaan iyay duubtaan. Iyagu markay dhulkaagu duubayaan, downtown ay kuusoo duubayaan.
Waan arkay.
Because ma jeclo in meelahooga geytooga. Gaal hadduu khayr leeyahy uu dad wanaagsan ay yihiin, kuwan idilay gumaysanayaan ay ku keeneen maaragtay esclave ku keeneen, amba annaga idila dhulka ku noolee Muslim ha tahay, yaa waxay dadka ku samaynayaan la garanaya munaafiqadooda. Marka anu waxaan kula talin lahaa inay kaamerooyinkuna isku dhigayaan oo waxba ka soo gelayn. Naag baa xitaa anoo mar jooga islaan duqa filim bay samaysatay, changement climatique ka sheekeynaysa. Climate change eeg, waa sujet waxay soo qaadatay muhiima, filim baan ka samaynayaa bay tiri. Jabuutay timiday, afar qof ay maaragtay wax ka samaysay, mid Ku arkay waa weriye ku
Yarsug Maxmed, yarsug dad, yarsug, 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 yarsug Maxmed. Dadka iga soo wacaya WhatsAppka, yarsuga markuu Maxamed Cawaale dhameeyo ayaan qabanaya. Soco Maxmed, way bilaabeen.
Ha, waday doona waa qolooyinkii mar alla markaan anigu hadlayay doonaan inay maaragtay adigana ay exite kaa dhigaan, haddaba ay soo wacday igu ay kudha hadhowna way kuu goynayaan. Waa been. Qofka doonaya horta inuu kula soo hadlo, uu kula soo hadlay. Filinka anay diidaan maaragtay dadku ninkan waxyaalo fiican buu sheegayaa iyo saboto oo qolooyinkii dowladda u shaqaynaya u badan yahay. Marka dhaga u dhigi qofkii doonaya uu kula soo hadlay. Waayo maxay marka aad telefoonka aad markaan ku hadlayo uuna kula hadlayo telefoonka ugu haraya inta kale kula soo hadlaan. Marka waxa weeye sheekada arrinkayda aan ku noqono reportaajka. Iminkana xitaa kuwa YouTube-ka, youtuberada lacagta doonaya inay ka sameeyaan yaa la wareega. Maalin programka aad sheegaysid waa anagii wada daawan, anna waan daawan. Bal siduu u bahdilayay dad meesha iska marka buu ka leeyahay xaggaa baan tagay, waxaan diraysi wejigu kaga qabanaya, dhar waxaa lagu dhajiyaa. Waa kaamera siilkooda, kaameraha see adigu kuma qaban karaysid, into gaalada inta la dultagtay kaamera kuma qaban karaysid. Waxba kuma haystaanba, waxba nooma haystaan marka dhulkeena yimaadeen, waa baal koloshaar ah.
De annagu waan baranay de Maxmed.
Marka inay dadkan isku sii daayaan, ay bahdilaan, weliba meesha ugu foolxun meelahaaga yuu soo tafsiiranayaa. Qaar baa weliba soo qaadanaya macarid baa nahay, yaa nacab macaridnimo nacab dowladda ku xumeeya. Yaa ahbal, yaa nacas, waxaad u haysataa inaad adugu dowladda wax ku xumayso, waan adigu ku bahdilayaa. Yaa stupid aada adu haddaad doonaysid, adu dowladdaada haddaad doonaysa dhaliil, wax kastaba siyaasad lagama qoodiyo. Yaa ahbal, adigu kugu caayi berri, adigu ku caayaya kule waxaad, because de haddii iyagu waxay aaminsan yihiin dowladdu hadday wax qaban weydo, adiga maxaa kuu diiday baabkaaga hortooda weyna maxaad nadiif weyd? Berigaan kontaneerka geynay, ma garanaysaa, laba goor baan geynahay demilkadi demisayge inama ay casubaday, ha kaalay, urur baan nahay, maaragtay ururo badan oo isku biiray, waxaan doonaynaa inaad maaragtay representant noo hatid Maraykan badhaa. Waan u tegey. Markaan tegayay meel yar oo laga siiyo biiro ay ka dhigtaan ay kuna barjeeyaan. Markaan soo hor aan soo imanayay, baabkooga hortooda bisad quruntay yaa hor taalla oo duqsigu markaasuu dafad baa saa ugu wada duursan. Markaasa inay maxaad qabateen, maaragtay environnementga iyo santega iyo baa ku shaqa leenaya. Ha, oo markaa environnementgu marka maxaa ujeeda? Waxay tahay dee nadaafadda iyo caafimaadka. Ha, okay, dee haddaad doonaysiin inaad wax nadiifisiin, de horta biiroogiina hortiina bisada quratay horta haddaad iska qaadiin baa kay. Markaad leedihiin gaalo Maraykana iyo kuwan kalimoriye iyo baa noo yimiday oo maalin bay noo yimaadeen oo kombiyuutaraha weydiiseen oo bay nagu soo noqdeen, ma ilaa imika ma hayno. Dee maad isweydiiseen waxaad u haynin? Haddaba gaaladu waxay dadka ku jiijiyeen baan kuu sheegaya. Markay dhaqa annagu xitaa mahmaabay Soomaalidu leedahay uma fiirsano. Ninka kabaha ka tulaysa kabihiisaa la egaa. Biirooga meeshaad ku lahaydeen iyo sekadan idina agtiin oo dhan bay wala gidaafataana bisadaa hor yaalla. Haddaad kan ka bilaabeydid baarlamaanka nadaafadda, dee xageed nadiifisaa markaa? Maxaa ka yidhi? Been ha isku sheegin aan ka yidhi. Waxaa inaga dhaadhicay iniga Jabuuti markii broshe baa lagu cunaa baa laga dhaadhicay. Oo maalin qura maya waxaan samaynaa, waxay iga qosay, waxay dhahay maalin baa banaan baxnaa sanadkii barbar, journée du maaragtay de l'environnement, journée de la santé, journée de maxay garana yar baa. Waxaa keenayo inaanan igu qosinahay, hadday waxa aad samaynaysid ay kaa dacadahayd lama sameeyo. Because haddaad tirahay nadaafaddaa ku shaqa lahay, dee karteegaaga horta nadiif waa inaan nadiif ahaada. Qaar baa kurina dowladda de ku shaqalay hay weligaaba sug Adiga weeye qofka ku bukoonaya, ma iyagu harabuus way degan yihiin. Xabad maaragtay gidaafadu ma taalo, because ubadkoogu sida dur uga qaaday. Weliba maanta weliba maaragtay corona viruska la sheegayo wuxuu kuusoo hoos galaya waa duriga. Caargooba dariiqa ugu xaarayo kaadida dumarka weli waxa kale iska daa miskiinka, imisaan dhagax kaga kiciyo, iska daa dumarka waa diyaar, weliba dumarka reer iska daa miskiinka ee doqon yahay, adaa ku bukoonay. Weliba kuwa jaad iibinaya oo meel saxaarad la fadhiya, adaa ku agtaada yuu ku kaadina, ma intaad arkaysaad ku raaxaysanaysaa? Marka dadka horta marka ay leeyihiin macaarid baan nahay iyo dowladdan diidanahay iyo war dowladda waxaad ka adkaanaysaa adigu horta markaad wax qabsatid. Maaha hadal un macaaridnimo, dalkiibaad dhex joogtaa iyo gaalada kuu imanaya ee xumaantaada adduunyada tusaya, lacagna kaa helaya. Ninkaas Saalaxee sheeg uu sheegay reportaajka filimka markay samaynaysay, filim bay samaysay, haraadkay ka hadlaysay iyo biyaha go'ay, baadiyay tagtay. Markaa baan ka imaad weydiisidaa lacagta aad ka samaynaysid filimkan ka samayn doontid maxaad ugu qabanaysaa dadka baadiyaha? Ceelal baad ugu dhisay mise pourcentage baad si dalka dib u gelinaysaa?
Sax.
Wallahi kama fikirin su-aasha. Of course waan garanaya, kama fikirin, because dibadda markaad soo baxdid baad waxaad arkaysaa consciencekaagu, damiirkaagu kacaya. Laakiin markaad dalka gudaha dhex joogtid ma garan karaysid.
Runta.
Gaalka waxbabaad ka helaysaa, walaa uu daba dheeray, monsieur, monsieur, war maxaa ka daba ordaysiin baa ka maaragtay, waa nagala tag baa ka helay kameraga bakti kameraga balaas firinig baan ku arkay wiil uba yaabayan. Mais c'est quoi le problème? Qu'est-ce que ça veut dire, c'est quoi le problème? Autorisation yaa ku siinaad kamera jooji dhig baa ka masax.
Sax.
Dee aniga iguma shaqaysan, lacag iguma helayo, stupid baan, laakiin Afrikaanka umaro ekaaba, dadkeenu maro ekayba kuwan buu isleeyahay.
Sax.
Marka taa waxaa kusoo gabagabeynaya, war dadkani inay YouTube hadduu wato camera wato ama inaad yeeshiin maaha.
Sax.
Hadduu documentary samaynayo, waryaa inamari.
Maxamed.
Avocat baa iskula tegay.
Maxamed.
Wax ii saxeex. Horta waa inaad garataa qofka inuu business card hadduu sito ama carte d'affaires hadduu sito, inuu company leeyahay jiro. Waa inaad horta Google galaysaa companygan ma jiraa. Hadduu company jirin, dee lacagta ii qadib baad leedahay, keen lacag, keen maaragtay imaysa, waad la xisaabtamaysaa.
Sax.
Ila lacag buu ka samaynaya ninkan, waayo adu bilaash ugu shaqaysan. Waa run horta taasi, arrinkaasi waa arrin aad u weyn. Waad yaab wallahi, gabadh baa cisho dhaweyta ii sheegaysa, waxay iga tiri reportage meel uska ku duubayaa bay tiri, oo khoorkii yaallu duubayaa bay tiri, dadkii baa dad jirjiro ilan wuxuu leeyahay ma garayo, waxa laga yaaba inay dib u daawaba. Bal waxaaba iyaguna ku dhex nooliyeen dadkan waa dad maaragta wala xanuunsan oo buka buu ku leeyahay. Dowladda kama hadlaya, dowladda waxa inay ka safaysa lahayd waxa isagu ma, laakiin wuxuu ka wadaa dowlad iyagu waa iswala caqli, waa isbadaantiyo dhasheed u kala iyuu ahaa. De iminkaad ogaatay ma adigu markaa dal ka soo baxday baa kay aabay de dadkaaga u sheeg oo kale waxaad maxaad isku baadilaysay. Taa xaggaa baan kaga baxaya arrinkan. Horta sideedaba nabadida anu ma jecli waxyaalaha waxba ka garanaya inaan dhex ordo.
Sax.
Arrinka Sheekh Cabdiraxmaan Good iyo islaanta maarata hooyadeyna, horta islaantaan waxaa ka dareemaya hadalkeyga sidaad sheegta horta. Ninka horta sheekada waday waad ka garanaysaayo, dee waa maaragtay waa asaasaad maaragtay DRBB. Isaga waxaani kontarayaa lagu siiyaa waa bahal maaragtay calooshi shaqaysta ah, waad garanaysaa.
Gire ah.
Bahala sharaf lahayn weeyaan oo waxa uu ku shaqaystaa.
Waa khadiirka sheegaysa, khadiir.
Aad baan uga adiga dadka xasuusiya, xitaa waaguu doonaya xitaa inuu ku rajiyey.
Ah, khadiirka kaa markuu soo galaan gartaba sheekadu inay siyaasad tahay odaga sheekh ah.
Horta RBB-du hadday doonaysa xitaa inay Cabdiraxmaan Good ay hawada ka saarto, horta imika iyagu waxay u eryanayaan isaga wax kale maaha. Hadalkii uu ka hadal dheereeyey, uu ahaa nacam maanta wuu khashifay, waayo isaga kuwa kale uu ka daacadsan yahay. Anigu Cabdiraxmaan Good waa ninaan aad u aqaan, ilaa caruurnimadii baan garanaya.
Sax.
Isku xaafadaan ahay.
Sax.
Oo berigii folfolos la odhanayaan garanaya.
Sax.
Qofka bini aadamka qabiil uu laguma xumeeyo.
Sax.
Oo reer isku qabiil mali waa doqonnimo taas.
Mayuu ka daacadsan.
Laakiin anu haddaan idhaa Cabdiraxmaan Bashiir Wuu ka daacadsan yahay Cabdiraxmaan Bashiirku, nin daacada maaha.
Macalkanuu ka daacadsan yahay Giiraa, macalkani labadaba uu ka daacadsan
Anu Giiri ma aqaano, laakiin labada nin baan kuu sheegaya. Anu Cabdiraxmaan Bashiirkani xitaa waxaan ku bartay barasho horteed ay nicmaydana Soomaalidu. Waaguu imanaya tigirka lagu soo dhoofiyey. Ururkii doonaya inaan dawooyin qaadno oo shinilaan geyno. Muxaadaraad buu noo samayn daraaddeed baa lagu soo qaaday. Qofka bilaadanka ila weliba siiba qof markuu Ilaahay ka cabsi diiniyaya, waxaa lagu shisheeyaa horta ballanta. Ninkaasi ballan male. Nuurkii baa laga soo bixiyey, ballantuna waxayd 1800. Cabdo Xaaji Cawlaadin la yidhaha baa lacagta bixiyey. Maxamed Aare waan badnay. Xitaa oday Xasan Jibriil la yidhaha. Allah u naxariistay, odaygii sheekada noo keenana maanta uu noqosa u dhintay, waxaa la odhan jiray Cimilaagare oo roon u ahaa. War dadkeeni dawooyin ma jiraan, anaa la igu soo hagaajinaya ninkaa oo jornaalkaana daabaca, waayo jornaalkaygaan meesha geeyahay. Ninkaabaa dawooyinka waxaa garanaya, ninkaa la xidhiid baa laga wiila soo hadla. Allah u naxariistay. Hadalkaan soo gaabiyo, waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan Bashiir baa imanaya, noolkaan u diraynaa, markuu yimaado muxaadaraad buu samaynay lacagta. War ninkan nanagu hubtiin baa ka yimid, because anigu Jabuuta ka yimid, dad warkiisa waa hayahay, waxaa warkiisa waa hayay. Raggani Albiirka lagu sheegayo waa markaan aniga Maxamed Albaash aan dawooyinka waagaan u qaaday Maxamed Albaash ururkiisa. Albiir baan ku hagaajinay. Ragga Albiirka lagu sheegay Gadabursi, ragga Gadabursiya iska maamulan jira oo ragga ku shaqaysanay. Oo dhulka iminka Gadabursi haddaad aragtid, hay-ad waxaa jiraysay Kuweyda. Iskoollo iyo masaajid yar buu dhisayay. Waa dhulkoodii Gadabursi un bay geyn. Hadda kuwana waa kuwa maaragtay intooda badan dee warqadaha qaatay, Jabuuti ku qaato, Jabuuti yimiday, wax ku bartay, carafoon bay ahaayeen oo malcamadaha ka baxay, markii dambe madrasada Sacuudiga iyo Ciraaq iyo dhiganaya. Kuwaaba raggan markay sida maaragtay iminka ninkan siyaasiga iyo politologa iska dhigaya ee analyse baan sameynaya, kuwaabaa ku shaqaysanaya. Dhalinyar badan oo Gadabursiya Qatar iyo Kuwait iyo bay geeyeen, burusiya u wala sameeyeen. Markaaba kan war ninkan maa taqaanay? Ay waa sidaa, annagaa garanayna, annaga nagu da ninka ka fiirsada, ninkani dabkuuma shidayo. Wuu yimiday, noolkiina ma soo celin, muxaadaraadkiina ilaa imika ugu qabay.
Subxaan.
Uuba ka cuqdadaysay ee Etoobiya ka imidaba. Horta anu ninkaa iyo Cabdiraxmaan Good, haddii dad baa malaha odhanaya waa nin Ciisa, isaga maadaysidaa bay ku odhanayaan.
Saabay la wala yimaadeen ha.
Horta Ilaahay hortii kugu cadaabayo waa qof bilaadan ah, haddii aad kaga axadid waa qabiil. Cabdiraxmaan Good anu waan garanayaa, si fiican u yaqaanaa. Anuma arag isaga oo xitaa hadalladiisa ka dhadhaminaysaa, maan arkin isaga wax qaldaya. Iminka sheekada waxaad moodaa ina isagu sheekada loola yimidee ka Geerada leeyahay fiiha laaqiya.
Ah, waa isaga
Waa sidaad sheegtayna, su'aalaan anu meesha iga soo baxay. Islaamtu goormay ogaatay oo loo keenay maaragtay bixi laga yidhi maarta cashuurta? Ma dhawaanba horta inay dowladdu wadato oo laska arkaya inay siyaasad tahay. Ma dhawaanba? Laakiin iyada waa ka daacado, waa dareemaysaa, sadaqad bay rabtay inay u bixiso. Sadaqada ha u bixisa e. Laakiin islaamtu waa islaam bay cabisheena weligeed ahayd baa layidhi. De marka la yidhaahdo wakfigii baa la siiyey ama madrasadii baa qaadatay, de warqad inay siiyaan bay ahayd maaha? Sida de cashuurba loogu soo duulay ay yidhahdeen warka ilana Jabuuti sharciyadii Faransiiska uu ka tegay baa weli jira, waa sida dhulkan. Masaajidda iyo hay-adaha iyo cashuur lagama qaado. Iminka markaan anagu dawooyinka geyna waagii Albiir baa la wareegto soo saaraysa, ma waa markay ugu jirtay dee dowladda dabada iskula dhacayeen. Albiirka lagu sheegay Ismaaciil Cumar baa samaysto ku shaqaynaya, ragga baa sameeyey, Ismaaciil Cumar baa ku shaqaysanaya. Oo waxay ahaayeen kadaabadda, mataqaanaa, ubadka afka loo geliyo markii ooyaan.
Masaasada ah, baashar kadaabada.
Masaasada maaha, kadaabadda.
Ah, baashar ciyaalka loo geliyey.
Loogu shubaa.
Baashar caag waan fahmaya, soco.
Baashar afka loo geliyo markay ooyaan.
Si fiican.
Dee shacabka Jabuuti dhalinyarta loogu talagalay inay pasifiyeyaan, pacifiers bay raggan. Pacifier baa la dhahaa baasha English. Marka kadaabada yar bay afka u gelinayeen shacabka, ubadkii ka dhalinyartii ka seexinayeen. Aakhiray uga sheekaynayeen dhibaatada iminka dalka taala. Iminka ka hadlaan kama hadli jirin. Mamnuuc bay ahayd because privilege bay ragga lahaayeen. Amba shaqooyin ahaadaan amba maaragtay Wakfiga ha joogaan. Horta islaanta in la siiyahayd warqad oo la yidhaahdo waa kan wakfigii iyaad ku ajar waad gowro baxday, waa kan warqadiisii. Lama siin. Madrasadii, madrasadu waa privé baa laga yidhi. Iminka xalay toole xitaa rag baa la hadlay, madrasadu waa privé bay daray. Marka Gire iyo unba ula tegay sheekada Cabdiraxmaan Bood.
Ha, isagaa ula tegay baa suu sheegay.
Markuu ogaaday, iyadaaba u sheegtay islaantu inay daacadda. Markaad haddaad hadalka helaysa waxaa Markii loo keenay cashuurtii, amboogii marka loo keenay amba cashuurta, waxa iyay ka tiri: "Warde, cashuurta la ii keenaya maxay tahay?
Waan dhegeystaa.
Dee magaca maad kusoo bedelatiina." Markaabuu Cabdiraxmaan Goode ordu kusoo bedishay, isagu uu magacii kusoo bedishay. Goor ahaydse ma garanayo. Waa saad sheegta, hadday 2009-kii, 2010-kii waaga hadday kaga daba tegi lahaayeen oo waaga ay islaantii iyo ubadkeegu ay ka daba tegi lahayen, waxaa la garan lahaa islaantii waa la qabta. Laakiin maanta waktiga maxaa keenay maanta?
Sheekadu waa siyaasadda.
Waxaa keenay, okay, ikaadi, waxaa keenay rejiimku mid kastaba faruu ka haya. Waagii nabadidoo aad bilaabaysay oo aan bilaabay iga tiray, waxaa kuula jira ma xasuutaa? Nabadidow waxaad la dagaalamaysid waa rajiim dictatoriyaala oo weliba dad aad u liitaa dalka haysta. Dadka dumarka odayada caayaan, dumarkay caayaan, suuq baa lagu galay. Is ilaali baa ka yidhi meel kastaba baa ku odhi, because hooyadaaba xagga kuusoo fadhiisanaya, cay ka odhanaya iyo cay ka odhanaya, walaashaaba xagga lagusoo qasab baa lagu odhanaya cay. Waa rajiim nasty ah, waa dirty. Iska ilaali baa ku ku xasatay, waa inaa xasatay wey.
Si fiican.
Faradaa laga haya, wax ma samaysay, dhibaatooyin ma jirta. Adiga idina xitaa waxba samaynin bay kanoo kaliba ku mercenairadaaba isticmaalaa khadiirka iyo kuwanay maaragta caytamayay. Iminka islaanta idina maaragta sharaftaa leh ee xoolaha leh, inankeyga meelaha dasha dumar sideedu caayaaye. Kana iminka maaragtay dumar sideedoo kale ah, gabadha walaa habla walaalihii baa la dhashay, laakiin hablaha cawradaha siduu caayo adiga arkay.
Sax.
Anuu maalintaan arkay ninka iyo khadiirka, waxaa isha warina Cumar Gela dadku doonay uu helay.
Sax.
Aan xishoonayn oo wax kastaba ku hadlaya.
Sax.
Laakiinse sheekadaasi dee Giire ragga xalay leedahay jimco hadlaya bilaay inuu hadlay.
Uu hadlo, waan dhegeysto, wax macno luu sheegay ma jiro. Waan anaba dhegeysanay, wax macno luu sheegay ma jiro. Iisoo gabagabay, Maxmed.
Waxaa laga yaabaa dumarkeenu mataqaana qofku markuu wadaagaya imikada xitaa qaar baan ayaa ilaahay yaa yaqaana ma iska daayaana si waxay wadaadadu jannada geeyaan dadka.
Waa kuwa naarta ugu badan be.
Sidaada u noqo, diintii ugu bartad waad baran kartaa, kaama xigo janno, kaama xigo ilaahayna kaama xigo. Laakiin dadkeenu wadaadada waxay u dhacaan way dumarku weliba u jajaban yihiin.
Aad iyo aad.
Alla inanku qur-aanka siduu akhriyaa la yaabay, waa inan cajiib ahay oo wadaadki alla wadaadki. Aniga caruurnimadii mar caruurnimadii madrasad baan dhigan jiray, xaafadaha qur-aanka u akhrin jiray, jisii waan soo akhrin jiray. Wadaadkii yaraa bay oran jireen oo hawada ka baxay markaan iskoola Faransiis iyo aan gala kharibnay.
Anu
Laakiinse waxaan u malanaya iyadu waxay u aragtay waa wadaad, way aamintay. Raggana way ugu jirtay waagii maxaa looga tagi daba tegi lahaa waagii rajiimkii dabada isla dhacaya. Maanta waxa weeyaan waa karbaash, iyagayna u taallaa, annagu ma dhex galayno. Maxkamad iskula tegay iminka xeerkii hoose xiisababa jirabe. Xeerku Jabuuti wuxuu ku baaba'ay. Dee horta qofka aad wax u dhiibanaysa gargalaysa, horta qof weligii xaaraan cuna inuu ahaado, inuu noqdo maaha, inuu ahaado qof sinaysta inuu ahaado maaha, qof isku kalso isku filan oo dhaqaalihiisu fiican. Laakiin kuwaad jaad u qaadaysid garkuuma galaya dee oo uu weexanaya. Taa xaggaa baan kaga baxaya, taana iyada xaggaa kaga baxaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa sidaad sheegtay dowladda Farmaajo. Horta Farmaajo nasiib daro laba qalad uu leeyahay. Horta number one, waxa cadowgan oo dhan u samaystay waa sidaad sheegto, nin korumbiya maaha oo lacag la dadkana lacagay barteen. Dadka Jabuuti iminka waa siday ku socoto. Hadduu Ilaahay maaragtay Ilaahayna ka badbaadiye, dadku markay waraabayaan noqdaan oy wax soo cunaan, xaaraan bartaan, xaaraantu barasada kaa iminka aad sheegaysa. Gabadh baa aniga ba ii sheegto ku xidha baano caynkaasa, war mooshi waxna waan ka cunin, aniga mushaaradeedu baan qaadanaa.
Waa run weeye. Cadownimadana ay ku wadaan waxa weeye, ma dadka dad tuugay haayeen intooda badiya qurbaha uga tegeen base u dhacaan meesha lacag uga gurtaan.
Sax.
Rag naxaya maaha. Kuwii buu iminka dhex galay, markii wax ka dhan waayena waa kuwa u midoobay. Horta ta labaadna, horta Soomaalida wuxuu doonaa isagoo Maraykan, sida Maraykanka inuu u maamulo Soomaaliya ma socoto. Shacabka Soomaalida inuu la hadlo weeye.
Sax.
Hadduu yidhaa libaxa dhagaha weyne maaragtay waa Habar Jeclaan u malaynaya ka soo cararay Muuse Bixi inuu ka dhigtay afhayeenka.
Sax.
Cidba waxba kama qorayso, kumana dhergayaan.
Sax.
Isagu inuu hadlo weeye, inuu isagu isqariyuu yidhaahdo afhayeen baan samaystay.
Sax.
No, taa isaga horta taasina way dili, because shacabku isagay ku kalsoon yihiin, isagu inuu hadlo weeye.
Aad iyo aad.
Ilaahayna la qabto. Laakiin raggani dad waxa wata Kenya wadata, Dubai baa wadata, xitaa Faransiiska ku jira, Norway baa ku jirta, Maraykan baa xitaa ku jiro, aan directo baa isaga dhigaya oo munaafaqaynaya. Meesha in la boobaa la rabay, nin sidiisoo kalea looma baahno. Qaar baaba ooyaya baa dad baqaxyaa ku aragtid, maxaad u taageeraysaa? Wada waxaad ku diidantahay ma ku iimaan kalaad rabtaa? Markaad u waxay ku odhanayaan mataqaanaa, Abidarutu bay sheegay war anaguna bahdilaya buuri nin Daarooda oo Mareexaan ah hadduu dalkii dib u soo celiyo waan ceebownay buu kuleeyahay.
Sax.
Waayo waagii hore waxaan odhan jirnay Mareexaan baa baabiyey dalkii, maya ka dhaadheen. Waa sida imika ku mamaasabaa sidani, mamaasabaa sidani, war iskuma hayaan rejiimka inay u shaqaynayaan marka ay qabiil eryanayaan. Oday yaroo baadiye waxaa jira dameer oo magac weliba wuxuu la baxay laa ilaaha illa Mandela kusoo maalin baan dhegaysanaya, waan naxay, wax ka doqonsan kaa odaga wuxuu yidhi uurweyne baa annaga hooyadad uureynay. Wuxuuna ogeyn inuu rejiimka u shaqaynayo. Rejiimka waxaasoo kama doonaya inuu dad qabiil ku eryado, inuu ciisu is eryadaan. That's what they want. Dadku haddayna kala saaraynin, war waxaad samaynaysid adigoo xitaa waxba ku helayn iyay dano tahay.
Sax.
Haddaad qabiil eryatid, haddaad dad caydid, dee rejiimku waa shaqadooda caykaha rejiimyada. Markaa Farmaajo waraabayaashaasi oo ina wax laqaan doonaya buu ka horjoogso ka riyay. Ilaahay la qabto, dalkuna inuu soo noqdo.
Aad iyo
Horta soo dalkii Soomaaliya ha soo noqdo. Kii kale waraabaya doqonkii waxaa jira Kenya wadata Xasan Madoobe, Aadam Axmed Madoobe la yidhaha, mararka kaa wax ka doqonsan. Marka labada oday gursiya professor Alagol, horta kani Axmed Samatar adleeda waa doqon. Anu waan la kulmay nabadida, waana waraysan.
Sax.
Nin ka doqonsan wallahi Ilaahay ma arkay, Ilaahay ma abuur. Waa naxay. Ninkaasi PhD ayuu sameeyey, histoire bay ku leeyihin, histoire African history buu dhigaa.
Sax.
Dee waxaad ku garanaysaa adigoo iminka hadalkaa tuurtuur iskuma hayside, malaha waad fiirsanay ninkani odaygani inuu doqon yahay baa dadka tustay. Waagii Demi Duuskii markuu Xasan Sheekh, horta Shariif Xasan waxaa ku xigeen Xasan Sheekh, Farmaajo kuma xigin. Farmaajo wuxuu ku xigay Xasan Sheekh buu ku xigay. Markuu Xasan Sheekh uu carruursa soo sharxay bay Muqdisho.
Sax.
Markuu waayey ila kolka hore wuxuu islaa maaragtay reer koonfurtuna waa jin, waa masuubo. Professore, doctore bay ku oranaya, waa been.
Sax.
Run buu mooday. Soomaalida adaa ugu caqli badan, Soomaalida adaa ugu cilmi badan bay keeneen. Uu carray Muqdisho, madaxweyne layga dhigayaa buu yidhi.
Sax.
Markuu waxba waayey waa kii qayla kaga kacay, meesha qabiil baa ka jira, meesha waa meel Daarood iyo laba reer uma haysta iyo Hawiye babababa dhulkaygiiba waa ka carray. Gidaar bay ku xidheen nimanka maaragtay awara wara, gidaar bay ku xidheen. Gidaar markay ku xidheen oo meesha ku baadi waa ka haddana soo carray, meesha Isaaqu baa haysto.
Sax.
Waan akhriyey Facebook ku jira.
Sax.
Wuxuu ku leeyahay madaxweynihii waa Isaaq, saddexdii xisbi Isaaq ma haysta oo meel ku ogaaday. Xalkaagii waa su-aal muhiime oo kolkii hore uu tegay muu garanayn dee inuu doqoyaa taa ku galo. Laakiin ninkan Cabdi walaalkii anu waan ixtiraami jiro, waxaan aan odhan jiray kani uu dhaamaa kan ee maalinta ka naxay markuu Farmaajo leefleef isii yiri. Ilaa eeg profesorada Maraykan lagu sheegaya istuwaarada iyo luqadda iyo waxaa dhiga lacag ma qaataan badan.
Sax.
Horta sideedaba profesorada Maraykanku lacag fiican ma qaataan, waxay ka lacagaystaan kuwa teknolojiga dhiga iyo kuwa dhiga mediciinka iyo Oo science kuwa dhigaya medicineka research bay sameeyaan iyo technology. Researchay ka lacagaystaan oo hay-ado waaweyn baa research siiya. Amba ahaadaan maaragtay dawooyin ha baaraan, amba technology cusub ha sameeyaan, amba waxa kusoo kordhiya kuwaas, waxaaba lacag fiican u helaan. Laakiin nin African history dhigaya amba history oo general dhigaya wax ma siiyaan, oo ugu badnaa 45,000 iyo waxaabay qaataa sanadkii 50,000 iyo dollar iyo oo tagsiilaha iyo kuwa taraagyada wadaa ka lacag badan.
Sax. Maxamed, ugu dambeyn Maxamed, ugu dambeyn salaadiina way u dhowdahay, iisoo gabagabey.
Waa soo gabagabeynaya. TikTok kuwan maaragtay TikTok la yidhaha iyo baa lacag yar wax ka helaan. Marka wuxuu u cararay meesha uu Farmaajo doona wax ka helo. Farmaajo wuxuu ka helaa lagu leeyahay anuu lacagan bixiya ma hayo, lacagta waa mashaaradii shacabka, dowladda, shaqaalaha.
Sax sax.
Baladinu isagu kharibiya, taasuu isku baadilay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad kaama aqooyaan Maxamed Cawaalo. Walaalayaal, haa, uu mahadsan yahay. Dadka doona inay ka qayb galaan, ilamaayo laba qof fursad waan siin ee soo hadla. Lambar baa igu soo celcelinayay. Soo hadla, soo hadla. Soo hadla, soo hadla walaalayaal. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Nabadiid baan ku salaamna walaal.
Waa kaa qaaday. Ma barnaamijkaa la socotay?
Aad u weyn.
Maxaa doonaysaa inaad ka qayb gashay? Ma ta sheekha, arrinta sheekha, arrinta profesorada, ta Soomaaliya? Maxaad rabtaa inaad ka qayb gashid saddexdaa subject?
Wallah saddexdaas sheekh waxaa ka qayb geli bilaata sheekha insha Allah.
Ku socay.
Insha Allah horta haddaan nahay anagu reer Jabuuti. Horta Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good wuxuu yahay vision, aragti.
Maasha Allah.
Qofkana dee xumaantiisa horta lama soo bandhigo, xumaanta qofka lama khashfo oo lama faahfaahiyo.
Sax, xumaantiisaba lama faahinaynayo, isagaaba la jirnaa markii.
May nacam, may nacam, waxaan ujeedaa nacam, qofka nacam lama dulmiyo ayaan kaaga wadaa. Wuxuu xaq u leeyahayna xaq buu leeyahay, xeerna wuu jiraa waddanka. Xeerkan in la maro ayaan jeclaa. Intaan kaga baxaya insha Allah nabadii.
Aad iyo aad. Ma intaaba kusoo gabagabaysay?
Aada u weyn.
Haye, asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaalayaal, qof kale haddii aad rabtiin waad kasoo qayb geli karaysiin Nabadi TV, waad kasoo qayb geli karaysiin walaalayaal. Yar suga.
4:30, 4 or 4:30, somebody come to buy the house, you can open for the.
Okay. Walaalayaal, waa kasoo qayb geli karaysiin ugu dambeyn. Haddii kale walaalayaal, kheer baan niin rajeynayaa insha Allah inoo jimcaa dambe. Haddiina saan nii sheegay walaalayaal, miskiinkan ninkan aad arkaysiin walaalayaal waa ninka ilmihiisu ka xanuunsanaa Muqdisho. Aan videogii horena daawisiiyey. Lacag baa laysoo diray, $100 buu yidhi loo soo diray. Walaalayaal, ninkaana caawiya. Dadkaa saxaabta ee igu xidhan Nabadi TV, inta Muqdisho joogta, inta Kismaayo joogta, inta joogta Garowe, Puntland, walaalayaal ninka hala caawiyo, ninka hala caawiyo walaalayaal. YouTube-kaygana subscribe. Waan isalaamayaa insha Allah inoo jimcaha dambe walaalayaal. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.